Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawa aan idin haynana waxa ay kala yihiin: caruur badan oo cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyootay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Murashax madaxweyne Cabdifataax Findhaal oo ka badbaaday isku day dil, sida uu saxaafadda u sheegay, kadib markii ciidamada ammaanka ay ku rasaaseeyeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qodobada kale ee caawa aan idiin hayna waxaa ka mid noqon doona wadahadaladii dhowaan kusoo idlaaday dalka Jabuuti ee ay yeesheen madaxda Soomaaliya iyo Somaliland, warmurtiyeedkii kasoo baxay walaac iyo shaki xoog leh ayaa laga muujinayaa. Ciidamada Maraykanka, gaar ahaana kuwa badda, waxay gacanta ku dhigeen doon ay lahaayeen Xuutiyiinta Yemen oo khalqal ka waday badda, sida ay sheegeen ciidamada Maraykanka. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay ee magaalada Beledweyne oo xarun ah gobolka Hiiraan waxaa ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, iyada oo tiro caruura ay ku geeriyoodeen magaaladaas, halka xanuunkaasi ay il daran yihiin tiro kale. Waxaa warar arrintaasi ku saabsan inoo haya waryaheena Nuurshine.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in xaalad adag ay haatan ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, kadib markii la sheegay inuu magaaladaasi ka dilaacay cudurka loo yaqaano shuban biyoodka, kaasi oo faraba-an ku haya dadka ku nool gobolka Hiiraan. Ugu yaraan ilaa iyo 11 qof oo u badan caruur ayaa la sheegay in xanuunkani ay ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah. Waxaa sidoo kale la sheegay inay cudurkan la ildaran yihiin caruur kale, kuwaasi oo haatan yaala isbitaalada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale la sheegay in dadkaasi lala tacaalayo oo ay la tacaalayaan bahda caafimaadka. Cudurka ayaa dilaacay kadib markii laga soo noqday fatahaada ku dhufatay magaalada Beledweyne oo xaafadaha ku reebtay biyo wasakhaysan. Sidoo kale waxaa jirta daawo yari iyo xaalad adag oo ka taagan qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Meelaha ugu daran ee haatan dhibaatada laga soo warinayo waxaa ka mid ah xaafadaha Buundaweyn, Kooshin iyo Xaawataako oo ahaa meelaha ugu daran ee fatahaadda ay saameysay. Reer Beledweyne ayaa sanadkan wajahaya xaalado adag sida fatahaadda Elilino, qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne oo dad badan ay ku dhinteen iyo shuban biyoodka hadda ka dilaacay magaaladaas. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan soconaya dadaallo ay sameynayaan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo sidoo kale saraakiisha caafimaadka, kuwaasi oo haatan ku howlan sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurka ka dilaacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dhinaca kalena daawadayaal, murashax madaxweyne Cabdifataax Findhaal ayay ilaamaha ammaanka Puntland ku rasaaseeyeen bartamaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isaga oo sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ku rasaaseeyey murashax madaxweyne Cabdifataax Findhaal oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Maalinimadii shalay ahayd ayuu mas-uulkan gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, isaga oo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi lagu soo dhoweeyey. Hase ahaatee, magaalada kolkii uu gudaha u geli lahaa ayay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland rasaas ooda kaga qaadeen, waxaana uu sheegay in la beegsaday gaarigii isaga uu saaraa oo ahaa nooca ay xabaddu karin ee loo yaqaan bullet proofka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamada badda Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay doon ay adeegsanayeen ciidamada Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yemen. Ciidamada badda dalka Maraykanka oo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa burburiyey dooman ay lahaayeen Xuutiyiinta ka dagaalama waddanka Yemen, kuwa oo la sheegay inay doonayeen inay afduub u geystaan markab kunteendhare siday. Afar doon oo nooca dheereeye ah oo ay wateen Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay inay isku dayeen in ay fuulaan markab kontendhara oo marayay badda Cas, waxaana markabkan lagu furay rasaas culus inta aysan hirgelin arrinkii ay doonayeen, sida warka ka soo baxay Maraykanka lagu sheegay. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad caawa kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Tan iyo warkan kan xiga inta aan ku kulmi doono, nabadgala.